Gabadheeda ayay imaatay, waxay igu dhahda, "Hooyo, gabadhay marka la saaxiib tahay baa jiro. Gabadhan ay saaxiibka la tahay, I feel like, markaa ilmaha dhashay waa dareemaysaa ilmahaaga markuu maseer yar ku yara jira, ma ogtahay? Waxaa dardareemaa riyaano yar inay gabadhaa ka maseersan tahay dareemooya, laakiin ayada ma ku dhahayso waa ka maseersanahay. 24 saac guriga markay imaato, walaal, gabadhaasay xamataa, gabadhaasay stylekeeda wax ka sheegtaa, gabadhaasay dharkeeda wax ka sheegtaa. Gabadhaa unbaa la daba dhigay, qofba qof baa la daba dhigay. Way imaanaysaa un, waxay ku leedahay, "Hooyo, haa, maanta tii horta ma ogi waxa ayada looga daba dhordoo loo dhadhegeysto, ani stylekeeda ba ila qurux badna." Ku leedahay, "Adigu maxaa kaa galay dadaa hoste daanna maxay ku taqaanay da'daa waa lasoo wada maray, waa u jiibiyaa naagtuma dadkii malaha wiilasha yaryar iska gadaysaa," haa dhahay dadeed hoste. Ma ogi wallahi, gabdhaha way ka daba orordaa, laakiin aniga waxa looga daba ororda ma arkinay ku tiraahdaa yaaran. Alla dhiiga ku jeceliya, dhiiga ku jeceliya, laakiin walaal maseerkan kumaan ogeyn xaggay ka keentay, waa walwalsanahay wallahi. Soo markii ii sheeg tii yareed oo attentionka 24 saac qaadan jirto, gabadheeda alirbed ay ka yara maseersaneed baa, walaalo, caadadii usoo degdegtay, dhiiggii baa usoo degdegtay oo ku dhacay. 9 jir ilan ilmaha dhiigga kuma dhacaane. Gabadheeda marka waxay dhigataa fasalka saddexaad. Teedii oo xanaaqsana imaatay guriga. Waxaa dhahay, "Hooyo, ii sheeg maxaa kugu dhacay?" Ku dhahay hooyo. Waxay ku dhahday, "Hebeltaa haa, maanta inay noo imaato annaga dhan meeshaad ilmaha waa garanaysaa jaakadaha gashaan." Waxay dhahdeen, "Idinlama ciyaari karo, dhiigga igu dhacay." Ee gabdhihii oo dhan iskuulka jooga inay ku wada ordeen, waxay dhaheen, "Ma nooga sheekeyn kartaa siduu kugu dhacay? Iga sheekee." Aha, intaas waxay u samaynaysaa attention ay rabtaa dhahdo. Wuxuu dhiig ku dhacay ma lehe dhahdo. Warqad yarayna tustee sawirka kasoo qaatay oo warqaddu ma hoostay gelisaa dhahay. Maya, waxay dhahday warqad yar, bahal yar, paper yar ee guriga markay joogtay isticmaashay bay sawir kasii qaaday ee sii save gareyso see noo tusto. Waxaa dhahay, "Hooy, waxaa laga yaabaa iligeeda inuu ka dhacaa," dhahay. Aamin. Tayada yar, walaal, inaa u yara jiibiyo weeyaane. Ilmaha waa loo yara jijiibiyaa, ilmaha lagama waal, wallahi waa loo jiijiibiyaa wallahi. Haddee bidix aado gabadhaada, bidixaa lala aadaa as long as dad dhibaateynin. Waxaa dhahay, "Hooy, waxaa laga yaabaa ilig yar inuu ka dhacee faantamuusaara naag weyn iska dhigaysaa." Waxay dhahday, "Maya, waxaa iga daranay," dhahday, "wixii gabar joogo oo dhan oo iskuulkay," dhahday, "way u ordayaan, waxay leeyihiin, 'Nooga sheekee.' Kabacdii ani waxaa ku dhahay, 'Actually been baa sheegaysaa, sababtoo ah gabdhaha markuu dhiigga ku dhaco calooshaa xanuuntaa,' ku dhahay. Hooyo, you know what, 2 saac kabacdi waxay tiri calooshay xanuunaysa. Waxaa dhahay, "Ha, ma arkaysa?" Ha dhahay. Markaad tiri adiga caloosha oo runta u sheegtay, way idinku daydaa dhahay, way idinku dayda. Tiyaa ku ogaa, waxaa ku fikiray marka teediya waaba aqli badan taho, lacala hadday gabadhaan yari attention raadsanayso, tayar way ogaatay. Maxaan ka garanayaa inuu dhiigma ilmaha siilashooda ilaaliya? Aniga cabaar kama soo ilan gabadheeda, walaal, stressaaba ku furan, maseer ahay anin ma fahansan. Luuq anigoo marayo unbaa waxaa maqlaa hiq hiq hiq. Waxaa leeyahay, xiqdaan xaggee ka maqluusaa? Waa soo orday, suuligaa soo galay, indhihiyaa gaduudan. Waxaa dhahay, "Hooy, maa oynaysa?" "Mayaha, ma oyno," yidha. "Hooy, maa oynaysay?" Gabadheedana waxa weeyaan, haddaa ooyinta ku qabto daacad waa ani camal, haddaa ooyin ugu qabto 2 minute ka bacdi waxay kuleedahay way soo cadeynaysaa. Way ooyisay. "Maxaa u ooysaa?" dhahay. "Anigana dhiigga inuu igu dhacaa rabaa." Hal saac ani caldheero qosleyna hal saac. Waxaa dhahay, "Soo hadda kumaada qosleyna?" dhahay. Gabadhii oo dhiigga ku dhaco maada dhehaynin ilig waaye iyo balaayaa dhahay. Maya, sidii looga dawr ordaya iskuulka dhan hadda ayaday fifiirsanooyiin. Ani xataa inuu igu dhaca. Waxaa dhahay, "Hooy, caano badan cabaa," dhahay, "cunto badan cun, wuu kugu dhacaa." Hayne haye, waa kan gabadheedi yareed ama teedka u furmaan.